Meel lagaa jecel yahay haddii aad ka tagto, waxaad tagtaa meel lagaa neceb yahay. Meel aad qiimo ku leedahay haddii aad ka tagtona, waxaad tagtaa meel aanan qiimo ku lahayn oon qaayahaaga laga garanayn. Lax walbaana halkaa isdhigtaa lagu qowracaa. Kan waa mid aan isleeyahay wuxuu ku jiraa kuwooda ugu garaadka iyo garashada badan oo kolka Carab la tilmaamayo. Hase ahaatee, inankaasu wuxuu ka hadlayo waa fikraddiisa iyo waxay aabayaashii aaminsan yihiin iyo wax uu maqlay. Wuxuu tilmaamayaa in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo xabad Coca-Cola ah ama daasad sharaab haddii aad usoo gado ku qanacsan, kugula murmayn, kugu xanaaqayn oo masaakiina. Wuxuu kaloo tilmaamayaa habloo idil inuu ka dooran lahaa. Aragti ahaana wuxuu uga gol leeyahay in hablaha kale yihiin kuwo qiimo isu leh oo xoogaa naftooda qanaaco u yeelaya, halka kuwa Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo waxba aan qiimo saasa lahayn. Keliya mid ku hadlaya af Carabi ma aha, waxaa u turjumaya Carab kaleeto oo u gudbinaya bulsho Soomaaliyeed iyo kuwo kaleeto oo Carabi iyo Swedish ba isugu jira. Waxaa keliya muhiimaddu tahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago waa aragtida Carabta iyo hablaheennu sida aysan u arag qiimaha ay leeyihiin iyo ragga Soomaaliyeed ee mudnaanta siiya. Inta aanse barnaamijka guda gelin, bal ila daawada.
قال له حيدر شنو تريد بالمستقبل تتزوج يا بنيه من اي بلد؟
Och han frågade han till exempel sådär, hans vän, han frågade han, vem ska du gifta dig? Alltså vilket land, förstår du? Någon guzz.
انا قلت له بنيه صوماليه.
Och sen han sa, han vill gifta sig med en somalier.
قال لي ليش؟
Och sen han frågade varför.
قلت له اني صوماليه البنية لو تشتري لها شيء قليل دريكه فد شيء قليل فد شيء يعني ب10 كرونات تقول لك ماكو مشكلة tack så mycket.
Ja, och han sa för att somaliska guzzar, när man köper alltså vad som helst, typ till exempel en liten dricka eller vad som helst, litet, de blir glada, de säger tack så mycket.
لو غير بنت تطلب من عندك عطر، تطلب من عندك ساعة، تطلب من عندك ملابس غالية.
Om det är en annan guzz, då hon ber om alltså guld, hon ber om vet du, klockor, hon ber dyra saker, förstår du?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gid iyo giblahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Eebbaha weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Kan xanuunsan Eebbaha weyn waxaanu uga rajeynayaa caafimaad taama inuu siiyo. Mid kastoo muraad la hoyna ka mida inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kan geeriyooday Allaa jannadii u udgooneyd hoy ha uga yeelo. Kan laga geeriyoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwa dhasha haysta Eebbahay dhasha ha u barakeeyo. Kuwa sugayana Eebbahay dhal dalkooda iyo diintooda anfacaha siiyo. Lama horaan dalkeeniyo nabad iyo dadkeenna oo midaysanna Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba intiina nala joogtay ee hore subscribe-ta u tiri, waad mahadsantihiin oo barakooba. Kuwa dambe dib u daawan doonana waxaan rajeynaya idinkuna inaad nagu soo biirtaan oo subscribe siisaan. Gacantu ha idiin barakowde. Agjoogiinu wuxuu noo yahay dhiirigelin. Fariimaha wanaagsan ee bulshada u direynana waxay u tahay saameyn iyo waxay aragti wanaagsan kaga dhehda. Haddaba barnaamijka waxaan usoo qaatay waqtiyadaatan waxa batay guurkii shisheeyaha, haba u bateen hablaha Soomaaliyeed. Ajnabi baa la guursanayaa, Carab ahaayaa, caddaan ahaayaa, mid kaleetoo madow ahaayaa. Dee guurna lama odhan karo marka horeeto, hadday doonaan way sii habaystaan oo sii gacmo gacmayaan, war isku been oo isku balanbalayba waxaa dhahda dhudoon isguursanay. Hadda goor baa waxaa la yidhi gabadh baa ragga Soomaaliyeed aada u nabcay Soomaaliya, qolooyinkaa caddaanka iska dhigay ahaydee garanaysaa qurbaha isu ekeysiiya. Dabeeto gabadhii ninkii caddaanka ahaa waxay wada ruxleeyaan oo isla boodboodaanba. Markii dambe waxay ku tiri, niyow, sida tan xal maaha, haddaanu xaaladda sidaa ka bedelno ka warrano oo isguursano. Markaasuu yiri, waa wax wanaagsan, haddaba waxaan kaa doonaya inaad diinteeda macaan barata, bay tiri, oo aad allooda beerka beelile muslimnimada qiimaheeda aragto, kolkaasaynu isguursan karnaa, hadda bulshada iyo faamilkaan usoo bandhigi karaa. Wuxuu yidhi aqbal iyo guddoon. Diintiibuu bartay. Dabeeto kolka uu bartay wuxuu yidhi diintu waaba diin macaani, waa muslimaya. Intaa waxaa xigay gabadhii inuu magaranaysaa u sheegay inuu muslimay, iyadiina uu guur ka doonay. Waqti badan ba iyadoona kasoo wareegin, ninkii masaajidkii baa la geeyey, bulshadii Soomaaliyeed buu soo dhex galay, xaafadihii baa la marmariyey, rag Soomaaliyeed buu la saaxiibay. Ayaaba kadib waxaa loo sheegay Qur-aankii Meesha ay bari lahaayeen sadaqada iyo xaaskaaga inaad naxariis u gasho iyo waxay uga bilaabeen Soomaalidii inuu afar guursan karo oo diintu ay u banaysay, xaaskiisuna aysan jiiqu odhan karin, gabar kaleetana loo hayo. Ninkii, war ma hubtaan? Haa. Wuxuu yidhi, diintu waaba diin macaan buu yidhi. Qolooyinka iyagaa reer galbeedka ah oo caddaanka ah ismaba guursana buu yidhi. 40 iyo 50 markaanu gaarno oo haddaanu doonno carruurtayadii carruur dhaleen baanu waxaanu dhahnaa haddaanu isguursanaynaa. Haddii aanu yaraan isku guursanana buu yidhi, inta aanu qarinayno qormuun baa badan. Lacagtii meelahaas iskaga ruxleynaysaa iyo bele iyo macsi iyo magaranaysa. Ninkii sidaasi lamida, inta xanuunsan baa badan oo cudurrada HIV iyo beleda. Naagtiina meelaha kusoo tumanaysa, ninkiina meelaha kusoo tumanaya, mid uun belo soo qaaday. Hase ahaatee diinta Islaamka waa mid macaan buu yidhi, wax walba dhowraysa. Kii nin ahaa waxba loo ogol yahay inuu afar guursado ku ekaado, meel kaleba isaga aadaya, annagu waxbaan intaa qarinaynaa. War khayr baad ka sheekaysay buu yidhi. Dabeet xaaskiisii buu usoo noqday isagoo qoslaya, waa gabadhii Soomaalida ahayd. Ragga Soomaaliyeed romantic ma ah, ragga Soomaaliyeed dumarka uma roona. Hadda kanina iyadaa diinta ku khasabtay. Intaa waxaa dheer, ninka Soomaaliyeed qarash buuba ku bixin lahaa, tan iyada haaf qarashkeedii bixisay. Islaantii hooyadeed ahaydna Africa cariish ka deganta ayay la soco. Eedadeed maalintii iyo habeenkii hal waqti waa cuntaa. Ninka caddaanka ahna romantic weeye ay ku leedahay, iyadaa wax ku bixinaysa dunia akhrisaba. Ninkii wuu kusoo noqday, wuxuu gabadhay, diinta Islaamka waxaad mar hore inaad barto markaynu isbaranaynaba, waaba diin aada u macaan oo haa. Dee nimankii waxay bareen markii aan magaranaysaa diintii iyo waxyaaba weydiiyey inaan afar guursan karo, diintuna ay ogoshahay. Waxaan kuu sheegaa bay tiri, haa, ka war haddii aan diintaadii ku wada noqono. La sii qaad waxay u haystaa tan caddaanka inay ku badbaadayso, tanaa wax ka xaaraatimeynayso qurux badan oo la qaatay aan la heli kareen. Markaasuu yiri, may, khamri, qansiir, macsi fara badan, naag meelaha wareegta, intaba waxaan kaga raysatan bu tanaana nimcadeeda hayaa. Ee waxaan kuu sheegaa, haa, haddii aan kula guursado edab yeelo. Waxaan kuu sheegaa bay taabta, ka waran taadii haddaad ku noqoto. Marka waxaan uga gol leeyahay kii iminka caloosha weynaa aad arkaysiin ee Carbeed, doqon maaha dee, waa kuwooda ugu caqliga badan. Wuxuu sheegayaa hablaha Soomaaliyeed inay yihiin kuwo raqiisa, waxba aysan kaaga baxayn. Haddaba ragga Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed xaggee bay u joogaan? Gabadha marka la soo doonayo, sooriyadii iyo gabaatigii ayaa la bixinayaa. Shaasaar baa jiro oo gabadhii hadiyada ehel iyo qaraabo loo keenaya jira. War ma fahanti, geel baa qaarkood laga bixiya, dahabka iyo diinaarka iyo wax maal ay mudan tahayna lama koobi karo. Iyadiibaa korkeeda la dhigaa wax allaale waxay mudan tahay, waalidkeedaa korkeeda la dhigaa. Macne iyo maamuus iyo waxay mudan yihiin bay ragga Soomaaliyeed yaqaaniin gawdhi. Hase ahaatee uma muuqato kuwa haatan jira. Booliye qabkaa cad ayaa uga qiimo badan. Weliba de keliya odhan maaye, ragga iyo dumarkuba iminka ajnabiga way wada guursan, lakin waxa u badan dumar. War Chinese waan arkay, waxa indho yar kaleeto waa arkay, noocaanan arag male. Haddana siday u dhoohan yihiin ay masaakiin isaga dhigayaan oo isaga dhigayaan kuwa raxmad iyo deganaan guriga ku jooga malayn karto. Waxbay qarsanayaan, cid uma soo gasho. Waxay is leedahay haddii xaaladaada aada banaanka usoo bandhigto waa laguu qosliyay. Waxaa la is odhanayaa iyadaa bilo doonatay oo shalay dardaarankii waalidkeed diiday, iyaday u taallaa. Marka waxay is leedahay intii ceebahaaga dadku ogaan lahaayeen qarso. Inta dhibaatada qabtaa badan, inta belada qarsanaysaa badan. Wax allaale waxay karinayaan lama yaqaan. Layar bay guursanaysaa, muxuu rabaa? Dan bariis iyo baastuu rabaa, jiir buu rabaa inuu qashee, jiirna keeni maysi. Inan baan daawanayay maalin, wallaahi, Instagram video laga soo duubaba. Waxay tiri hooyaday baa waxay odhan jirtay wiilasha Soomaaliyeed baa fiican, wiilasha Soomaaliyeed baa wanaagsan. Markaas waxaan jiri, hooyaday, Somali boys are fara. Maraykanka joogta baan malaynaya.
Marka ma jeclayn bay tiri. Mid kaleeto ajnabi aan isbaranay, wuxuu doona igu sameeyo, aan u dulqaato qarsado bay tiri. Maalintii igu darnayd wuxuu sameeyey, isagoo suuliga ku jira ayuu ii yeedhay. Gabadhaa sidaa le. Dabeeto markuu ii yeedhay ayuu wuxuu igu yidhi, "Kaalayo, iga dhaq saxaraha." De waa nin caadiyo xayiya. Waxay tiri, suuligaan galay, dee ninkii weynaa saxarada ka dhaqday, mahadsanid beeriyo ka baxay. Markaase waxay leedahay, markaasaan ogaaday ragga Soomaaliyeed qiimahooda. Dee maray soo baadoo soo rogtay, saxaro soo dhaqday. Cabdi macnaha mid kastoo soo wararto ajnabi soo duleeya waa go back to Faarax. Marka horena Faarax qiimo male. Marka waxaan idiin sheegayaa, hablo, ragga Soomaaliyeed qiimihiina yaqaaniin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Soomaaliyeed waxaad guddaan iyo waxaad goysaan bay badidood yaqaaniin. Xabad xabad xun oo qiimihiina aan aqoon way jiraan, laakiin badidood qiimihiina yaqaan. Oo hooyadaa wax mudan tahay buu yaqaan, oo aabbahaa wax mudan yahay buu yaqaan, oo walaashaa waxay mudan tahay buu yaqaan, oo naftaadu waxay mudan tahay buu yaqaan. Ilmahaaga meel wacan la dooro. Anuu aragtidayda, qof fikirkiisu waa muhiim ila maro. Qof kasta isaga ikhtiyaar leh, qof kasta isaga naftiisa ikhtiyaar leh. Lakin anigu waxaan jeclahay wiilka Soomaaliya inuu gabar Soomaaliya guursado, gabadha Soomaalida ahina inaan Soomaaliya guursato, sababtoo ah iyaday danu tahay, isagay danu tahay. Maanta markaad naag haddaana guursato ood hooyada u geyso, carruurtii ka war hadday tirahdo de iskeeni mayaan hadda. Haddii aysanba waddankii jooginna, ka dhaadhici mayso inaad waddankii carruurtaada geyso. Gabdhuhuna kaba sii daran badee la yeelay bay noqonayaan. Markay nin ajnabiga guursato, abtirsiyo iyo tilmaam wuxuu yeelanaya lama oga. Nimanka Carbeed ee mar kale hablaha iyagu waa raqiis. Ilaah baan kugu dhaarshay, qaabkoodii ficilkooda eega, waa kuwaas.
Way isguursanayaan, guri bay dhisayaan, ani maxaan galay? Tingodgal godgorgal.
Heestii saaran.
Godingal tingodgal godgorgal gorgadgal yo godingal wagadaanahay.
Yep. Marka waxaa weeye nuxurka iyo ujeedku war bulshadii Soomaaliyeed kuwoodii qiimaha lahaana in la yaso. Barnaamij baan insha Allah gooni uga hadli doonaayo kusoo qaadan doonaa, laakiin faal ahaan kama maqnaan karaan. Dadkii waxqabadka badnaa ee wax dhisi lahaa ee wax soo saarka lagu heli lahaa in la yaso oo la yidhaahdo waa nama geeyaan oo magacyo loo sameeyo. Dadkii liitay ee aan isku dalka ahayn, ee aan isku luuqadda ahayn, ee aan isku dhaqanka ahayn na la tilmaansado, ma wax dareenku qaata? Wuu islaamay bay kuleeyihiin oo islaamnimada iyagaa ku khasbaaya. Waa islaam bay kuleeyihiin oo dee islaam hadduu yahay isku dhaqan iyo isku daltoonna ma tihin. Kii la dal iyo diin iyo dad iyo dhaqanka ahaana waxay kuleeyihiin nama geeyo. Caqligu waa see marka? Ma wax damiirka iyo dadnimadu ay qaadan karaan ba? Nimanka aad hadda arkaysineen rag iyo dumar waxay yihiin aan la kala garanayne dadkoodii duleeyey. Horta dadkan shar iyo khayrba waa leeyihin, axsan naas iyo akhsan naas ba waa leeyihin. Xabiibkeena suuban caleyhi salaatu wasalaam baa ka dhashay. Kowdhe, kumanaan kaleeto dadnimo iyo dareen labaa ka dhashay, laakiin waxbaa ka horeeya. Taydaa ka horeysa, teennaa ka horeysa, taadaa ka horeysa. 2021-kii baynu dad Soomaaliyeed yasaynaa, xaqiraynaa, faquuqaynaa, kuwa aan waxba ina ka gelino inaad dad tahay iyo inaad dugaag tahayna aan kala ogeyn, ee noloshaada ku muransan, ee degaankaagii dalkaaga dulmi ku hayana oo dulli baad u tahay, waad u daciifsantay. Wax damiirku qaata marka maaha. Innagu aynu isdhisno marka hore, kuweena aynu qiimeyno karaamada leh, kuweena Soomaaliyeed aynu kor u qaadno. Kolkaas kuwa kan dee haddaad doontaan aadoo tilmaansada, laakiin adigoo meesha tan waxa kaaga horreeyay macnaheeda aan aqoon markaad gasho, dee hadhowdii qol lagugu soo xirto. Bal fiiri, intaa waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeedoo waxay ku leeyihin ragga Soomaaliyeed beerka beelila romantic maaha, ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin, ragga soo meelaha la socda. Bal arka mid ajnabi guursada waxa ka sheekeynaysa, bilaayay qarsanaysaa, bilaaya cabdi ba iyo hoog bay qarsanaysaa.
Maalin baanu tareen saarnay, aniga inan kaleetaan hayno, magaalo Gothenburg la yidhaahda ee Sweden ku taal. Tareenka haddaanu saarnay dhowr sano ka hor baa inan baa waxaa la socday nin ajnabi ah, Carab miyuu ahaa, Bosnian miyuu ahaa, kolley dee adigu ajnabiga cadcad buu ahaa. Marka inankii anigu meeshaan fadhino meel gees naga ah ayay taagan yihiin labadooda. Isaga marka body languagekiisa ama luuqadiisa jirkaad ka garanaysa inuu gabadha tan ciilayo ama hadallo kulkulul kula hadlayo ama uu canaananayo. Waato inankii baan isu sheegnay, waxaan ku yiri, war malaha gabadhaas ninku dee wuu xoog sheeganayaa, maxaa xaal inu sameynaayo? Waan soo kacnay. Gabadhi marka way nala socotaa xaaladda iyada, rag Soomaaliyeed inay halkaa fadhiyaano. Kicitaankaanu soo kacnay, dibadiiba dhankii ninkaanu soo aadnay. Ninkii inta uusan nala hadlinba qofatan wayna aragti arkaysiyo malaha dee markii horeeto ninka canaantiisa wayba qaadan lahaydoo xoogaa ma garanaysaa, ay markayna aragtay xoogaa waxay tiri sida hayla hadlin oo wejigeeda qof hadlaysa iska dhigtay. Markaan soo kacnay isagii nala hadlinba iyadii baa nala hadashay. Waa ninkaygiiba war ku bilowday, waa annagaan waxba weydiin, soo kacnay, waa ninkaygiiba war ka bilowday. Waa ninku kugu maxaana dee diifta iyo dayaca iyo dulinimada ka muuqdo ad yaabaysa. Kaba 8 sano ka hor ay gadatay bay wadatay, siduu u ogyahay iyo dulinimada ka muuqato ad yaabaysa. Marka wax allaale waxay ku doortaan aan dulinimo ahayn garamayee, waxaan odhan lahaa qiimihiina ragga Soomaaliyeed baa garanaya. Bal car waxaad ii sheegtaan gabar Soomaaliyeed oo ajnabi guursaday oo gabaati iyo sooriye laga bixinayo oo shaashaar iyo macnaheeda leh, iyaga lacagtooda bixiya. Inta qiimaha iyaga leh ee garanaya ee barbaarinta iyada yaqaan ee ragga Soomaaliyeed macnahooda iyo maamuuskooda yaqaan ayaan la koobi karin, aan horumarkii heerka u gaarinaya sharafta leh. Inta kalena dhoohanta ah ee shisheeye kalkaalka ah ee ajnabiga iyo buriyo qabka daba wareegta baan odhanaya, ayaana has qiimo dilinina oo meeshaad qiimo ku leedihiin ood ku macno iyo maamuus leedihiin ogaada. Waxa weeye barnaamijkan oo kaleeta intaan dib ugu kulmayno waxaan leeyahay warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.